Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a SSC oo si weyn ugu garaacday Somaliland Qaramada Midoobay dhexdeeda iyo war kulul oo dagaalka Laascanood la xiriira oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ku dhigay dhambaal culus oo uga yimid madaxweynaha waddanka Uganda. Cali Jeyte oo ku dhawaaqay sababta uu ku joojiyey dagaalkii Shabaab ka dhanka ahaa ee isaga hormuudka uu ahaa. Mahad Cambaashe oo sababa cabsi awgeed uga baxay furmaha dagaalka iyo halka uu joogo oo la ogaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee dhaca waqooyiga Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Bayaanka Golaha Ammaanka ayaa ugu horeyn dib u xaqiijiyey xurmadda ay u hayaan madax bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo madax bannaanida Soomaaliya ee xagga siyaasadda. Warbixinta golaha ee xaaladda Laascaanood ayaa lagu sheegay in shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada, ilaa iyo 150,000 oo qofna ay ka barakaceen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray ehelada kuwii colaadda ku naf waayey, sidoo kalena u rajeeyey kuwii dhaawacmay inay soo kabsadaan. Waxaa kale oo warbixinta lagu yidhi xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhoweynayaan dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ay ka wadaan gobolka si xabadda loo joojiyo, wadahadal ay Soomaalidu garwadeen ka tahayna loo bilaabo. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay heshiis xabad joojina gaaraan, waxayna booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad kusoo dabaala. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inuu taageero gacan dheeri ahna uu ka geysto arrintan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somaliland in ay dhaqso ciidamadeeda ugala baxdo Laascaanood, islamarkaana ay dhinacyadu isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaad horinta ah. Golaha ayaa xusuusiyey dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo shuruucda xuquuqul aadanaha. Waxaa kale oo uu goluhu xasuusiyey dhinacyada in lagula xisaabtami doono mas'uuliyaddaas saaran, gaar ahaan kuwa jebiya shuruucdaas caalamiga ah ama geysta xadgudubyo dhinaca xuquuqul aadanaha ah. Waxaa kaloo Golaha Ammaanka ay ugu baaqeen deeqbixiyayaasha inay dardar geliyaan kaalmada bini'aadanimo ee loo fidinayo Soomaaliya, iyagoo dhinacyada ka dalbaday in ay sahlaan galaangalka kooxaha miinada iyo aaladaha qarxa ka saara goobaha colaadaha ay u yeelan karaan halkaasi. Fariinta mugga leh ee ku jirta xogta ka soo baxday kulankii Qaramada Midoobay waxay tahay in guul ay gaareen SSC, islamarkaana Somaliland dhulka badhida loogu dhuftay kadib markii si toosa loogu yiri ciidamadiina waa inaad si dhaqso leh kala baxdaan dhulka SSC oo aad geysaan Oog. Inkastoo dhowr jeer oo hore arrintan uu ka biyadiiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaa lagu qeexayaa inay tahay mid caalamku ay ku cadaadinayaan madaxweyne Muuse Biixi in ciidamadiisa uu ka saaro Gooja Cadde, islamarkaana xitaa ay doonayaan caalamka in iyagu diyaarado ay keenaan si halkaasi looga daabulo ciidamada Somaliland loona geeyo Oog. Inkastoo madaxweyne Muuse Biixi arrintaasi uu si weyn uga gelgelinayo. Dhinaca kale, sarkaalka mitidka ah ee ka baxsanaya dadkiisa Mahad Cambaashe, Somaliland militarigeedana ka tirsan, ayaa wuxuu isaga guuray furmihii dagaalka halkii uu kaga sugnaa, isagoo aaday dhinaca Oog kadib markii uu ka war helay inay diyaarinayaan ciidamada sirdoonka SSC howlgal isaga lagu soo qabanayo. Mahad Cambaashe oo dhowr jeer oo hore ka badbaaday isku day lagu qaban lahaa ayaa hadda wajahaya mid ka mid a xaaladihii ugu cabsida badneed kadib markii loo sheegay in lagu soo wajahan yahay. Ciidamada SSC ayuu dhowr jeer ka badbaaday, laakiin markii ugu dambeysay waxaa la qabtay afar ka mid a ilaaladiisii, isaguna wuu baxsaday. Welina waa lagu daba jiraa oo waa uu fahamsan yahay. Taasi ayaa loo arkaa inay keentay in Mahad Cambaashe furmaha dagaalka uu isaga baxo. Mahad Cambaashe, Nuux Taani, Wasiir Kaahin, Wasiir Koore iyo xubno kale.
Ayaa ku lug leh dagaalka ka socda magaalada Laascaanood muddada ka badan 4ta bilood. Dagaalkan oo ah mid ka mid ah dagaaladii ugu waqtiga dheeraa ee soo maray Soomaaliya gudaheeda ayaan weli wax natiijo ah oo rasmi ah la kala gaarin, iyadoo SSC ay ku adkeysanayso go'aanadooda inay yihiin kuwo lama taabtaan ah, halka Somaliland sidaasi la mid ah ay sameynayaan. Dagaalkan dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed uu sababay ilaa iyo iminka cid si rasmi ah usoo tirakoobtay ma jirto. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay qorshaha dowladda federaalka ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa si saluug ka muujiyey qaabka loo wado. Cali Jeyte waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee dagaalka uu ka gedisan yahay midkii wejiga koowaad ee la tijaabiyey ee kacdoonka shacabka, kaasi oo kooxda Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano hor leh. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka dhawaajiyey in qorshaha dagaalka uga harayo madaxda qaranka maadaama laga leexday nidaamkii uu horay ugu guuleystay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ahaa kacdoon dadweyne. Waxay u baahan tahay aragti qaran, aniga ma sii wadi karo dagaalka. Mar haddii xuduudda Hiiraan laga gudbo, ka mas'uul ahaan ima qusayso, aragti ahaan ma qabo dagaalkan markii horeba kuma bilaaban aragti qaran ee si lama filaan ah ayuu ku bilowday wuuna guulaystay. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii aan la helin dadka deegaanka oo aysan ka qayb noqon dagaalka aan lagu guuleysan karin in Al-Shabaab laga saaro dalka, kaasi oo ah hadafka ugu weyn ee laga leeyahay guluf dagaal oo dowladdu ay waddo. Dagaalkan aan hadda galnay waxa uu ahaa kacdoon bulsho oo dowladda caawinayso. Waxaad moodaa in laga leexday foormaladii dagaalka. Sida keliya ee lagu guuleysan karo dagaalka waxay tahay in la helo kacdoon bulsho. Aniga aragtida aan qabo oo aan soo fuliyey ayay taasi tahay. Aniga halkaas ayaan uga haray, malaha foormalo ka fiican ayay hayaane, kaas ayaan sugaynaa, ayuu yidhi. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay loogu dhaliilay qorshaheeda dagaalka, iyadoo la yidhi inta dadka deegaanka ay qabteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku caawiyeen, dowladda Soomaaliya kaligeeda ma qaban karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta loo geliyey dhambaal culus oo uu u keenay wiilka Museveni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay Jenaraal Muhoozi oo ah la taliyaha howlgallada gaarka ah ee madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ahna wiilka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ku gudoomay Jenaraal Muhoozi dhambaal uu ka siday madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo ku saabsan xiriirka labada dal, iskaashiga iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo weli khatar ku ah xasiloonida iyo horumarka gobolka. Sarkaalkan waxaa aabihiis ah madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, wuxuuna aad ugu kalsoon yahay xogaha uu usoo dhiibo. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga waramay wafdiga Uganda sida ay dalka uga socdaan howlgallada ka dhanka ah Shabaabka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wafdigan la wadaagay caqabadaha jira iyo dhinacyada ay daneynayso dowladda Soomaaliya in laga kaabo si ay u guuleystaan howlgallada khawaariijta ka dhanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Uganda garab istaagga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo sida ay dhiigga iyo hantidaba ugu horeen dagaalka ka dhanka ah kooxda. Safarkan uu ku yimid la taliyaha dhanka howlgallada ee madaxweynaha Uganda Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa maalmo kadib markii Al-Shabaab ay laayeen ciidamo badan oo Ugandhees ah oo Buulamareer ay ku weerareen, islamarkaana halkaasi dhiig badan uu ku daatay. Waxaase dadku ay isweydiinayaan, ma wuxuu u socday qorshe ku saabsan wax ka beddelka hanaanka ciidamada ATMIS kuwooda Uganda ay wax u sugayaan ammaanka? Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.